Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaaga ee Muqdisho waxaa ka mid ah gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maamulka Hirshabelle oo howlgalo ka wada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib toogasho ka dhacday Beledweyne. Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay qaabkii u dhacay maxaabiis ku dhex dagaalantay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in baaritaan ay ku bilaabayso shaqaaqadii ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijooyinka imtixaanka maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Taiwan iyo Somaliland oo isdhaafsaday wakiilo cusub. Guddiga joogtada ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Howlgallo miina baaris ah oo ciidanka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Mudug. Wararka dibadda ee saaki raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo lala cararay kadib markii toogasho ka dhacday gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaanshuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Talaada, 11-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaynu haysa waryaheena Faadimo Abukar.
Waad mahadsan tahay Nuuraddiin Shardi. Markana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ciidamada dowladda Hirshabeelle ay howlgallo ka wadaan magaalada Beledweyne kadib toogasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaan ka helaynaa dil ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan Hirshabeelle. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan ay gudaha magaaladaasi, gaar ahaan laanta Nuur Xaawo, ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawataako. Mas-uulka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeele Gaarane Cabdulle, waxaana goobta ka baxsada ragga dilka geystay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka kadib ay goobta ay gaareen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo ehelada mas-uulka la dilay, iyagoo meedka goobta ka qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada booliska Hirshabeelle dhankoodana howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo baadi goobaya ragga dilka u geystay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawataako. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Hirshabeelle, walow mararka qaar ay falal ammaan darre ay ka geystaan xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish oo dilal qorsheysan halkaa ka fuliya una geysta xubno u shaqeeya maamulka Hirshabeelle ama dowladda federaalk Soomaaliya ama Midowda Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wararka aanu ka helayna xilligan waxay sheegayaan in weli howlgalladu halka ay ka soconayaan, howlgallada uu soo gaaray ilaa iyo 8da subaxnimo. Mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta tan ayaa si kooban waxa uu sharaxaad uga bixiyey qaabka dilka u dhaca, wuxuuna sheegay in dilka uu ahaa mid gaadmo ah, ragga dilka geystana ay ku daba jiraan, rajana ay ka qabaan inay gacanta ay kusoo dhigaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna baaq u jeediyey mas-uulkan dadyooga ku dhaqan magaalada Beledweyne inay gacan siiyaan laamaha ammaanka si amniga loo xaqiijiyo magaalada.
Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu ku dhacay maxaabiistii ku dhex dagaalantay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Nuuraddiin Shardi ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ku bilaabmay dagaalkii xabsiga dhexe ku dhex maray qaar ka mid ah maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale ciidan ilaalo ka ahaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Taliyaha oo xalay shir jiraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalku yimid kadib markii qaar ka mid ah maxaabiista oo ku guda jiray cunto karin ay si xooga qoriga ugu qaateen mid ka mid ah ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar, kadibna ay toogteen. Waxauna sidoo kale sheegay in maxaabiista sidoo kale ay toogteen askarigii qoriga iska lahaa, islamarkaana qorigaasi ay ka qaateen, taana ay keentay inuu ballaarto dagaalka dhex maray maxaabiistaas iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar ee Asluubta Soomaaliyeed. Waxauna sheegay in ugu dambeyntii ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo afjareen kadib dagaal ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay, waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaabay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay, qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qori ay noqotay, labadii qori ayay ku dagaal galeen. Marka baabka waa sidaas, waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada, wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan tahay, maxaabiistiina gacantaa lagu hayaa.
Dhinaca kale, siihayaha xilka wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in Xukuumadda Soomaaliya baaritaan ay ku bilaabayso qaabkii u dhacay falkaas, isagoona sheegay in amaro cusub ay duldhigeen maxaabiista ku jirta gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in baaritaan dheeraada lagu bilaabi doono in maxaabiista ku dhex dagaalantay xabsiga dhexe Xamar loo dusiyey bambaanooyin iyo sidoo kale hubka ay ku dagaalameen, isagoona sheegay in cid kasta oo ku caddaata arrintan ay la kulmi doonto ciqaab adag, sida uu sheegay wasiirkii siihayaa xilka wasiirka cadaaladda xukuumadda ee Soomaaliya Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 4:35 waxaa ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho fal dembiyeed oo maxaabiista halkaas ku jirtay qaarkood ay ku kaceen, ay la wareegeen hub ee dagaal ku qaadeen ciidamadii halkaa joogay. Waxaa u suurta gashay ciidamada dowladda in nimankaas oo faldembiyeedka ku kacay ay la dagaalamaan oy gacanta ku dhigaan. Waxaa falkaas waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lagu guuleystay markii ugu dambeysay in lasoo afjaro. Haddana waxaa socda baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kale rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududaysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan ilaalin doono xabsiyada, aanan ku soo rogi doono.
Xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan, kuwaasoo lagu helay dembiyo kala duwan, iyadoo maxaabiista ugu badan xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu helay dembiyo ku aadan shabaabnimo.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulankooda labaad ee kalfadhiga toddobaad ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka Golaha Shacabka, waxaa kulankooda ay uga hadleen shuruucda u taala ee Golaha Shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo kala siin lahaa, maadaama aan idhaahdee maalmaha la kala gelinayo shuruucda golaha horyaala. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii shaqada baarlamaanka loo kordhin lahaa, islamarkaana inta waqtiga baarlamaanka ka harsan loo dardargelin lahaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Dowladda Soomaaliya ayaa aan idhaahdee maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka imtixaanka maamulkaasi.
Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijooyinka imtixaanadii ay hore u qaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abuukar Maxamed ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyay marxaladihii xafiiska imtixaanaadka uu soo maray.
Hore horta waxaan ku ammaanaya xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqaynayay nidaam hufnaan leh, nidaam runtii daahfuran, nidaam runtii ay sugan tahay xogtiisu, aanay marnaba dhicin in imtixaanka uu dibadda u baxo ama la xado. Aad iyo aad baan markaa howlwadeenada imtixaanaadka runtii ee qarankeena ka shaqeeya aan ugu mahadnaqaya daawad hogaaminayo. Haddaad dib u eegto markaa hawsha culus ee hayaan, waxaad ka garan karaysaa 1996-kii tirada ardayda ee eidhka gelaysa waxaa 196 arday. Maantana waxa waa 21,000 oo arday baa fasalada sideedaad u fadhiistay eidhka. Berigaa iskuulladu waxay hayaan toddoba iskuul bay hayaan, toddoba iskuul baa dhameeyey fasalka sideedaad gaadhay. Maanta 501 iskuul baa ayaa fasal sideedaad leh oo imtixaan gelayay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa ku dhawaaqaya natiijada fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare.
Sanadkan maanta waxaa saamay mooye wixii laga dhacay ma jiro, laakiin haddana nin walba dadaalkiisii dee gareerkay ka muuqanaysaa. Waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisa gareerkiisa la gareebisana dalka. Waxa weeye 357 arday ayaa A star keenay. Haddaynu gobollada soo kala qaadano, ma lahayn A star Buuhoodle, ma lahayn. Sool 33 arday baa keenay A star, Saraar 18 arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 19 arday, Hawd hal arday, Awdal 89 arday, Tog Dheer 122 arday, Maroodi Jeex 15 arday, Sanaag saddex arday, Saaxil 56 arday. Waa marka la yidhaha A star. Marka la yidhaahdo A normal caadiya, Sila laba arday baa keenay, Buuhoodlana hal arday, Sool 93 arday, Saraar 19 arday, Baran saddex arday, Daad Madheedh hal arday, Gabiley 48 arday, Hawd shan arday, Awdal 180 arday, Tog Dheer 224 arday, Maroodi Jeex 47 arday, Sanaag 46 arday, Saaxil 95 arday. Waa ardayda foorfoorada sanadka imtixaanka u fadhiistay 10,537. Dugsiga dhexe eydharka ardayda aynu qiimaynay 21,118 arday baa iyagana grade 8 oo u fadhiistay.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo loo yaqaano Toorno ayaa kaga mahad celiyay xafiiska imtixaanaadka Somaliland dadaalka ay sameeyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa mahadnaq gaara xafiiska imtixaanaadka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawuud iyo guud ahaan madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka oo muddo bilo badan ah aan har iyo habeen ka seexan jirin, 12-ka habeennimo ka rawixi jiray xafiiska siday u soo galaan subaxii 7da ah ama ka hor, haddana ay ku dhiiranayeen oo ay arkayeen mas-uuliyadda saaranay intay leeg tahay oo ah in diiwaangelin loo.
Dhinaca kalena maamulka Somaliland iyo Taiwan ayaa wakiilo isdhaafsaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu ayaa sheegay in uu soo dhaweeyey wakiilka koowaad ee Somaliland u fadhiyo Taiwan Maxamed Cumar Hagi, kaasoo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan John Wu ayaa sheegay in Somaliland ay xafiis cusub oo wakiil ah ka furi doonto Taipei bisha Agosto ama Sebtembar. Jone ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay weli ka wada hadlayaan tallaabooyinka xiga ee xiriirkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxa ay sheegtay inay sidoo kale ay qorsheynayso in ay xafiis ka furato Somaliland, islamarkaana wakiilkeeda cusub uu ku sii jeedo Hargeysa. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaanida 1991-dii markii dagaal sokeeye uu ka dhacay Soomaaliya. Inkastoo uusan xiriir rasmi ah la lahayn dal diblomaasiyadeed, haddana waxa ay 20 sano xafiis ku leedahay dalalka adduunka.
Halkaa kadib markii qof lagu toogtay meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qof lagu toogtay goob u dhow aqalka Maraykanka kadib markii uu ka baxay shir jaraa'id. Master Trump ayaa wariyayaasha u sheegay in ay u muuqato in haatan xaaladda la xakameeyey. Trump ayaa shirka jaraa'id lagala cararay markii ay arrintaani dhacday, balse waxyar kadib ayaa dib uu usoo muuqday kadib markii mid ka mid ah ilaaladiisa uu goobta shirka jaraa'id kusoo hogaamiyey. Waxaa la maqlayay Trump oo odhanaya, "Oh, maxaa dhacaya?" markii uu kasii dhaadhacayay qolka shirka jaraa'id uu ku qabanayay. Madaxweynaha oo ku guda jira shirka jaraa'id ayaa waxaa kasoo dhex galay mid ka mid a ilaaladiisa, waxa uuna dhegta ugu sheegay dhacdada. Dhegeystayaal, warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag saaka waa inaga inta. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee Radio Wadaag.